Kan oo ah magaalada Hargeysa oo caasimada ah Somaliland, waxaa ku soo badanaya cuntooyinka fudud ee loo yaqaano soft foodska, kuwaas oo ah fikrad ganacsi oo ku cusub dabcan magaalada. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in cuntooyinkani ay yihiin cuntooyin ka fudud, ka caafimaad badan, sidoo kale ka macaan cuntooyinkii hore loo isticmaali jiray. Ganacsiga oo lafdhabar u ah horumarinta dhaqaaleed ee bulsho walba, waxaa si xawliya u socda sare u kaca iyo kobaca ganacsiyada suuqyada magaalada Hargeysa. Buuxdhaafinta meherado yaryar oo xambaarsan fikrado dhalinyaro ayay ka mid tahay fikradani. Waa kan Fu'aad oo nooga warbixiyey shaqada. Fu'aadow, waxaan ku weydiinayaa cuntadan fudud ee dabcan soft foodska loo yaqaanee halkan aa ku samaysaan, cuntooyinkeeni kale caadiga ahaa ee hodheelka loo tegi jiray maxay kaga duwantahay?
Walaa waxay kaga duwan tahay caafimaad ahaana way kaga duwan tahay. Xilliyada dambena qof marka uu cuno caafimaad taam uu helayaa, waana degdegsiimo markiibana waa helaysaa.
Sharaabo dabcan kala duwan baa samaysaan, dhowr nooca. Sharaabka aad is odhan karto macmiishu way igu jecel yihiin amba way igu iibsiga badan yihiin waa sharaabkee?
Waa sharaabka strawberry iyo cambaha strawberry. Waa sharaab aad u fiican weeyaan oo caafimaad ahaana uu fiican yahay. Dharag muxuu ahay, dharag waxaan ma sameynayo, waa cunto fudud buu isna ka mid yahay.
Halabuurkan cusub ee in inta hodheeladii laga yimaado meelahan oo kale cunto fudud oo degdega saa sheegtay dabcan caafimaadka u fiican laga helayo, maxaad is odhan kartaa dadkiina way ka bedeli kartaa?
Waxyaaba way ka bedeli kartaa, caafimaad ahaana way fiican yihiin. Hal abuur aad u fiicanna weeyaan. Imika waddankeena aad aad buu ku soo badanayaa.